Dhulbahantana wuxuu yidhi ma in rabno.
May, adigu maxaa ku faraxsan tahay?
Doqonnimo, doqonnimo.
Faasi? War adiga maxaa ku faraxsan tahay?
Okay, horta may
May, adiga haddaad maxaa ku faraxsan tahay? Waxaa ku faraxsan tahay fahansi. Waa faraxsanahay tiri.
Dee waxaan ku faraxsanaa maamul goboleedkaas inuu mataqaana uu jiro oo weligaas ay meeshooda joogaan, wixii ku soo xadgudbana ay istaagga ka tuuraan baan ku faraxsan.
Maya, maanta waa farax. Okay, 21 October ma ku faraxsan tahay inuu wiilka oo maxawsada tegey ee meesheeda ee Gooja Hadda oo lagu soo dhawey baabuur? Ku faraxsan tahay?
Ha, waan ku faraxsan.
Aniga haa, waa ku faraxsana sababtoo ah aan kuu sheego, Khaatumo maamul goboleed madax bannaan inay noqoto waa ku faraxsana.
Dad baa ku faraxsan, haa.
Isaaqna 30 sano dowladda
Maya, aniga waxaan ku weydiiyey su-aasha inuu wiilkii oo afhayeenka maxawsleyda uu tegey meesha oo lagu soo dhaweeyey baabuur lagu soo dhaweeyey.
Wuxuu u tagay waa nin Waa nin wax ogsoon ninkaas afhayeenka macbuusada, waa nin wax badan ogsoon.
Horta ma ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanahaa, waa ku faraxsana inuu tago.
Nacala baastariinta tiin ku yaa wada ilka yaryare saa noogu farxa.
Okay.
Halkeena wiil aad Nacala waa ku yaari.
Okay, hal Okay, hal waxaan rabaa inaan sheegay inaa yaro ii kaadi.
Masaakiin Horta ma la soo gaara? Dhegeyso, horta ma soo gaarnay? Ilaahay miigu sumay xilli wiilka alkulistaha Hawiyaha markuu tago Gooja Cadda sida gaal Ingiriisa aad u soo dhaweysa? Horta ma la soo gaaray? Nacala
Okay, ii kaadi October.
meeshii Meeshii aan rabay in joogtin marka halkii aan rabay hadda halkaas waa.
Okay, haddaba wax yar baan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Ii kaadi haddama ii kaadi.
Qac baa yeertay, qac baa yeertay.
Shada adeer Ukaad, adeer ukaad Burhaanow, hal wax baan rabaa inaan inii caddeeyo. Horta hal ogaada ama aamina, raggii calaamadan oo dhan inaad samaysataan ka dambeeyey baa horta meesha fadhiya. Wiilashu waa wiilal reer diini ah. Waxaad aragto calan oo bujuqa ragga loo samaystay, dad baa waxayna dhahaan, "War calan maxaad u samaysan weyseen?" Calamaanta nimankii laga sameeyey ama inii sameeyey Soomaalahay horta waa annaga. Saasoo ay tahay, ma raba inaan Soomaali aysa ishurayn. Ka Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogana waan ogey, buuggana way noogu taal. Wakhtigeedaa marka maanta la joogaa gobollada waqooyi ama Somaliland sida adinku u taqaanaan, waxa ka jiray wax diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo soomaalinimo ku wanaagsan ma ahayn. Ayadana waa qodobe qabsada. Adigoo marka Hawiye ah, anoo Daarooda yaa kaaga wanaagsanaa, kaagana xilal badnaa. Hargeysana waxaan raba ka dhex samayn jiray, haddeertaana ka samayn kara. Adigu marka maxaa lagu yaqaana adigoo Hawiya? Hadda maanta waa isqoraysaa. Shala uf baa lagu lahaa, maantana waxaa lagaa dhigay Irir Samaalow baa lagaa dhigay. Soomaalinimadu annakaa haddaba dadka kala dirnay, haddana isku keenayna.
Maygaas Cabdidaajir Shaani.
Waxayna ka bilaabatay Laasacaanood. Muudgal, muudgal, muudgal adeer. Laasacaanood bay ka bilaabatay. Gobollada waqooyi wax Somaliland la daba jiri mayso, wax laanlaan la dhaho way dhammaanaysaa. Calanka Soomaaliyeed baa la hoos wada tegayaa dhammaanteen, laakiin baa meesha ku jirta qodobka inaan raacnaa loo baahan yahay. Hawiye, adigu xorriyad ma haysataa maanta? Ma haysatid. Dadka adduun laakiin system baa jiray. Hadda waddankan Holland oo aad ku nooshahay system baa ka jira. Systemkaas kan caddaankaana kuguma xadgudbi karo, adna kuma xadgudbi kadib. Haddii laakiin uu kugu xadgudbo, inaad xeelad military isticmaashid ama aad ka guurto waddankiiba kugu dhacaysa. Systemkaas horta systemku ahaa dee Soomaali magaceedii baabi'iyey ee laciifka faynuusta sii damaysaa waa adinka. Isa soo toosiye. Al-Shabaab baa ina haysta, xorriyad kuma soo toostaan. Hal gobola oo maanta Daaroodego oo aan xorriyad ahayn ma jiro. Daahir Calasow, adigu aniga inaan kaftanno absolutely oo aan meel soo wada fadhiisanno ma jir, ma dhacayso. Mise Gawaa iyo Caliyaalo iyo meelahan Xagardheer iyo mataqaana Ceelbuur iyo soo xore markaa nala hadal. Xorriye mabatid, qof xorriyaa ma tid.
Balan balle iyo
Ma tid xorriyad. Hargal mud kalab iyo kalab ku dhalay balan balle waa xore. Maskiin maskiin ku dhalay. Wax run hadda inii sheegay inaad rag la kaftanteen waa qalad. Nimankaas Soomaali diidkaana anaa marka hore Soomaali ka saaray, haddana anaa u soo celinaya, alxamdulilah.
Fursadaha iyo ruuxina.
Reer diini, wallaahi bilaahi tala.
Cabdi, hal su'aal
Aniga fursadaha iyo ruuxina.
Hadduu Soomaalinimo aaminsan yahay
Dairow.
Aniga fursadaha iyo ruuxina.
cawdaaq buu hadduu Soomaalinimo aaminsan yahay, laakiin hadduu
Mama, Cabdi, ukaadi.
Aniga fursadaha iyo ruuxina.
Soomaali nacayb ku jiro waan dilayaa daade.
Taajo mayga waa ka baxday, mudgal waa ka baxday.
War aniga fursadaha iyo ruuxina. Horta maanta wiil Hawiyaa oo tegay oo iska qaylsan oo tegay meesha maanta, mu kulligiin maku faraxsantiin misku faraxsanin?
Cabdibilayaal 38 cabdibilaa lagu soo dhaweeyey, anaa yaa boleeryo.
Dairo dhegeyso, Dairo dhegeyso, fiiri.
Mid yaraa ku weydiinaya.
Marka Aniga mar dambe hayla hadlinin. Marka intaan rabaa intaas wey, inta aniga aan rabo u dagaalami jira, haddaa maqashay magacayga dii kaleba intaasay ahayd, intina waa kaa.
Haye, muudgal, haye, ukaadi, haye.
180, 180 kee wata.
Mar ukaadi, hal mar ukaadi, xanaana inaadir, hal mar su'aalaa weydiinaya.
Ukaadiya.
Daahira, waxaa soo qabataa Daahir Diina, soo qaba, ani asaa u degaya. Asalaamu calaykum.
Haye inaadir, haye, hoos waa tahay.
Haye inaadir.
Horta barnaamijkaa naga qasina. Gabadha Najmana la way joogtaa.
Warnimada waa hadasheene. Ii kaadi hal mar.
Gabadha Najmana way joogtaa, adeer Daahir.
Haye, Najmo ii weydii marka. Najmo maanta maxay rabta? Ii weydii.
Soo qabo marka.
Inaa hor soo dhowo, Najmi.
May Najmo soo qabto oo hawsheeni kale noo wada, hadhow baa siyaasadda gelaya.
Waa Dhawaha walaal macaan, waa dhawaha, waana kuma qalaa.
Haye adeer, maxaa rabta? Sheeg.
Abti Daahir, xalay inaad Seenib ii soo dirtid ma ku wada balanne?
Haa.
Inay isbitaalka ii geyso, daawadani ii soo gado ee gurigani ii soo furto ma ku wada balanne, oo anoo faraxsan qolkaaga soo fuulo?
Haa.
Saake markaa 4 saacee ibala mise 4 saac ilaa iyo 6 saac kursiyaa iskiiga fadhiyay, waana xanuunsanaa, horena waa u sheegay.
Haye, kow.
Isbitaalka markay imaaday inay iyo aflagaadeyso ma ka mudanahay? Gabar Soomaaliyeed waayo, hooyo dhiig lehoo damqanaysa waaye. Inay i aflagaadeysay i dhahdo jareer maa la caabinaa? Haddii lagu caabinayo xalay gabadhi sida loo caabinayo waa u jeeday, inay igu dhibaataysa ii soo fakfakato maa isku
Warkaas ii Ii ruuxina horta maanta wiil Hawiyaa oo tegay oo iska qaylsan oo tega meesha maanta, mu kulligiin maku faraxsantiin, misku faraxsanin?
Cabdibilayaal 38 Cabdibilaa lagu soo dhaweeyey, anaa yaa boleeryo.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso, fiiri, mid yaraa ku weydiinaya.
Marka Aniga mar dambe hayla hadlinin. Marka intaan rabaa intaas wey, inta aniga aan rabo u dagaalami jira, haddaa maqashay magacayga dii kaleba intaasay ahayd, intina waa kaa.
Haye, muudgal, haye, ukaadi, haye.
180, 180 kee wata.
Mar ukaadi, hal mar ukaadi, xanaana inaadir, hal mar su'aalaa weydiinaya.
Ukaadiya.
Daahira, waxaa soo qabataa Daahir Diina, soo qaba, ani asaa u degaya. Asalaamu calaykum.
Haye inaadir, haye, hoos waa tahay.
Haye inaadir.
Horta barnaamijkaa naga qasina. Gabadha Najmana la dhahayana way joogtaa.
Warnimada waa hadasheene. Ii kaadi hal mar.
Gabadha Najmana way joogtaa, adeer Daahir.
Haye, Najmo ii weydii marka. Najmo maanta maxay rabta? Ii weydii.
Soo qabo marka.
Inaa hor soo dhowo, Najmi.
May Najmo soo qabto oo hawsheeni kale noo wada, hadhow baa siyaasadda gelaya.
Waa dhawaha walaal macaan, waa dhawaha, waana kuma qalaa.
Haye adeer, maxaa rabta? Sheeg.
Abti Daahir, xalay inaad Seenib ii soo dirtid ma ku wada balanne?
Haa.
Inay isbitaalka ii geyso, daawadani ii soo gado ee gurigani ii soo furto ma ku wada balanne, oo anoo faraxsan qolkaaga soo fuulo?
Haa.
Saake markaa 4 saacee ibala mise 4 saac ilaa iyo 6 saac kursiyaa iskiiga fadhiyay, waana xanuunsanaa, horena waa u sheegay.
Haye, kow.
Isbitaalka markay imaaday inay iyo aflagaadeyso ma ka mudanahay? Gabar Soomaaliyeed waayo, hooyo dhiig lehoo damqanaysa waaye. Inay i aflagaadeysay i dhahdo jareer maa la caabinaa? Haddii lagu caabinayo xalay gabadhi sida loo caabinayo waa u jeeday, inay igu dhibaataysa ii soo fakfakato maa.
Warkaas ii dambeeya.